Si argagixisada iyo iskaashiga la dhiso ee dagaalkana lagu soo qaaday hore mid lamidaba maanta la wadaa. Marka de anigu war ma haya, hadda wax haysaan idinku xaggii xukuumaddeena ka soo baxay, de way nagu daraysaan inaade.
Maya Cabdiyo, waa intaad sheegtay inaadan ina wanaagsan baa tahay, waa intaad sheegtay, laakiinse aan anigu waxaan imka la hadalnaa aan adduunyada kaleba, UN-ta and BRICS and United Nation, Africa, every African Union, everywhere ayaa waraaqo u dirnaa. Marka
Xuduudahaaga iyo qarannimadaada eeg horta inaad isug inaad dunida kale xuduudahaaga iyo qarannimadaada kuma difaacayso. Taas waxay mas-uuliyaddaasi saaran tahay Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeeda.
Waa adiga, ha, waa adiga.
Ha.
Iyo aniga ayay saaran
Yar baan yar darsanaya in adeer inankaas yidhi inaad horta xukuumaddan iminka dadku aad bay u dhaliilayaan runtii. Xukuumaddan anigu horta maanta waa madaxweynuhu inuu soo fadhiistuu hadlo mise wax alla wixii kaloo dhan madaxweynuhu inuu soo fadhiisto uu hadlo maan arag intaa haddii lagu haysto, laakiin xukuumaddani ciidanka way fasaxday.
Maya, sugina Hiboy, may maqlaysaa in adeer? Maaha madaxweynuhu soo fadhiisto keliya maaha waxaynu ka hadlay. Waxay ahayd, sugina, ha, waxay ahayd in adeer waxaa jira luuqad lagu hadlo, diblomaasiyadda lagu hadlo, dunidana wax lagu ogeysiiyo.
Aan in yar ku dhameeya.
Warqad Ha, warqad Officiala, ha, warqad officiala.
In yar. In yar.
Dabeetana laga arka dhaqdhaqaaqeeda bay ahayd.
Horta in yaraan kuu dhameeyay, sug. Anigu horta dowladda dhinaceeda ma taageeray, sababtu tahay dowladdan anigu laftarkaygu dadkii macaaridka xooggan ku ahaa baan hay, laakiin dee kuma ihi dalkii iyo shakhsi toona macaarid kuma ihi dadkayga toona inaadan waxaan
Ma dee kuma nihin in adeer, laakiin dhaliisha muuqata baynu isu sheegaynaa in adeer halkaas anigu gaabis baan u arkaa.
Maya, dhaliisha waan sheegaynaa. Sheegaynaa, laakiin dhaliishii idinkoo waxba ka arag ayaad wada dhaliilaysaan, sababtu tahay anigu imika haddaan wax
Hiba intan oo kale waa ta macaarid iyo maxaafid la israaco maanta.
Yara sug walaal, anigu dhaliishan arkahay amaan waxaan kuu sheegayaa walaalo isoo garo wardaay, waxaan kuu sheegaya dhaliishan anigu sheegi waayey ya oon oran waaye halkaasaa dhaliil ka muuqataa, cidda sheegaysa kala garan maayo. Horta waxa weeyaan dadku kolley qofna si buu arka wuxuu arkay, qofna si wax muu arag.
Hibo, Hibo, adoo raalliga eeg imika waxaanu wada Somalilander baynu nahay maanta. Waxaanaynu ka hadlay, sugina, sug horta inaad wax yar isug maanta xus inaad one second isug adoo raalliga maanta xusbi iyo xusbi iyo dano kala duwan iyo waxqabad ka kala hadli mayno.
Waan ogay Bilaa caliga Aan dhamaysta inaadeer, waa run, xusbiba anigu maba iiba dayla imika xusbi ma jira maanta, inaad xusbiyadu way kala bar way kala tegeene. Waxaan ka hadlayaa anigoo hibe ah, haddii dhaliil aan arkaayo wallahi inaanan dhaafeen, anigaa kuu dhaartay fartanu saari lahaa, laakiin waxaan ogay nin waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo. Ninkani wuxuu ogayay madax inuu waddanka u yahay, warqaduhu qoray halkan dee ma soo dhigayo oo cadowga tusi maayo inaadeer, ma fahanti? Cir hadda warqada wuu qoray, waanu u sheegay caalamkana wuu ogeysiiyey. Markii uu ninkaasi hadlayna waa kii hadlay, laakiin wasiirkii baa hadlay oo ina Warcaddaa hadlay oo Muuse Biixi baa hadlay oo waxaan ku madaxweyne hore waddanka oo waxaa hadlay Buuni baa hadlay.
Faysal Cali Waraabe.
Oo Faysal Cali Waraabaa hadlay. Bal haddee kada
Haye, dee wixii baynaan isla fahansanay inaad dadkaasoo dhan way hadleen dadkaasi imika maanta horta ba ii kaadi inaade Inaad hibo yeer sug, inaad hibo yeer sug, inaad warqadda horta bacde.
dadkana tusi. Inaanan la wadaaga Waad igu kalifaysaa.
Maya, inaad bal ii kaadi, maanta si bareera baa dalkaaga inta dagaal lagu cilaamiyo baa la doonaya dal kale inuu yimaado madaxdiisi timaado.
Sheekanse garan maaye, bal iyar baad dhegeysan. Anigu waa ku dhegeysto si fiican oo sharaf leh ku dhegeysta, inaad ila dhegeyso. Aniguna taydaan ka hadlay, adna taadaad ka hadashay. Haddii aad leedahay maxay ahayd taad waa beeno taydaa runa, dee kaa yeeli maayo, ma fahanta? Laakiin meel dhexan inaan isugu nimaadno weeyaan. Aniguna beenaalama kuma odhan, waan ku dhegeysto, waan ku ixtiraamay, adna tayda dhegeysan. Bilaa caleyk, hadalka cuntada la wadaaga, hadalka lama wadaagay. Horta waxa weeyaan dowladdani waxay wadaba hoos ba u wadaa, shacabka inay la wadaagto waa jeclahay, balse waxyaabaha qaarkood shacabka la wadaagta maba jecli. Tan labaadan kuu sheegayana, warqadda wuu diray Ciro, waa la wada ogayey.
Kii warqadda qoray ee diray ee Maraykanka ka dacweeyey.
Irasug waa dhamaysta, bilaa caleyk. Intii aan ogeynay hadda ogow, ma fahantay? Midda kalena waxaan kuu sheegaya inaadeer
Hadda idinkoo ogtii inaan publica la keenin la diray waa maxay? Ee dadka shacabka ee kale Somaliland iyo warbaahintu aanay soo dhigin idinkoo ogtiin waa maxay?
Dhamaysa adigu, markaasaan kula hadli doonaa. Haddaba dhamaysa adigu bal.
Walaalo, yar ba idinku daraa, anigu in yar ba idinku daraa, walaalo.
Maya, anigu su'aal baan qabaaba inaad hadla warqadda Xukuumadda Warqadda
Anaa kaaga jawaabaya. Caabiyo.
Anoo ku jira anoo ku gelaya, anoo ku jira buu iga soo dhex gelaya marka.
xukuumaddeena ka soo baxday ee warbaahinteenu aanay Ku soco inaad balmuud baan iskaga jiraya, ku soco inaad.
Samir yeelo. Meel un baynu wada soconaa in adeera samir yeelo. Marka in adeer waxa weeyaan ciidankii waa la fasaxay oo waad maqlayseenba inuu ciidankii fasaxay. Waad maqlayseen inuu yidhi xuduuduhu waa lama taabtan, waana soo xidhaysaa wax kasta idinku qaadanayso, iska daa wax kale. Hadda 7 habeen heegan baa lagu jiray dhuuqbarkeenna. Waxaan ku dagaal baa ka dhacay, ma kara bahashaase dagaal baa ka dhacay yeele imika wuu ka dhacay oo maantada wuu socday. Miyaad ogtitaa?
Waa buqdharkayn, waa buqdharkayn.
Haye, miyaad ogtitaa? Ma ogtitaa? Haadhada
Tiroodii waa tii geela xoolaha lasoo weerar, weynu ognahay, ka soco.
Dee xoolaba horta ma ogtay?
Laba nin baa ku dhintay, laba nin baa ku dhintay.
Caabiyo madaamusi.
Dhaafsaday.
De inaadeer caabiyo, inaadeer caabiyo, muurka galo, gabadha dhegeyso, markay soo dhigta qaado.
Taasina way Taas ka hadal. Marka waxa weyn taasina way jirtaa. Anigu dee bartan sirta kama wada xaarinayo, laakiin waxaan ogay inaan geela la xaroonayno, dalkaa la xoreynaya. Barun baa doonaysa mise been? Dhuumaha saa loogu sii jeedo, saa loo wadaarsanayay, hubkii la siday imika la keenay cusbaa adar ciddi meesha lagu tijaabinaya halkaasay ahayd.
U kaadi, u kaadi walaalay, halkaa ha gelin, halkaa ha gelin, warqadda un ka
Wallaahi isagoo
Halka Halkaa ka hadh, halkaa ka hadh.
hadal, warqadda. Halkaa iska daa warqadaha, wixii warqadaha ka hadla walaalo, ee dacwadee nimanka laga dacweeyey.
In yar isug walaal. Marka waxa weeyaan kii kan aan ogeyn.
Halkaan ka dhex gala dacwadda waa la diray Maraykanna, waa laga dacweeyey nimankan. Waxaa la yidhi haddaba wixii halkaa ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Intaas haddii la yidhi maxaa kala doonaysaa?
Walaal, in yaran ku dhameeyo In yaran ku dhamaan soo dhigaya wallaahi. Midda kale UK way ogtay oo waa kii Wilham ka hadlay ee yidhi faragelinta qaawan lagu hayo haddii laga dayn waayo, waana kii dee caalamkana usoo bandhigay yidhi hala aqoonsado Somaliland ayadoo tani jirto sida ugu dhaqsaha badan leh. Dad baa docadocaynaya hala aqoonsado Somaliland. Wilham buu ahaa, UK buu ka hadlayay, safiirka xildhibaankii maxay tahay UK. Waxaan ku Maraykan waad aragtay, waxaan ku maxay tahay wasiirkii waad aragtay. Xaggaad ku qaatanta? Ciro muu soo fadhiisan baad ku leedahay. Dee Ciro muxuu dana ka badan buu haystaa Ciro. Ma runtaa la doonaya mise been? Midda kale 7 cisho heegan baa lagu jiraa, ma warbaad ka haysaa? Ta labaad een kuu sheegayo aanan bartan ka sheegi karina waa tu laf jab ku noqonaysa dalkeenna oo kama hadli kara taa, laakiin laabta ka ogow inaadan shalay toole inaad Siyaad Barre waddankan ka saartay. Dee hay xaggaad Xamse Marxuun iga dhigtay, wax jira oo balaayo dhacaysa iga dhigtay. Waxa la hebel way cay col baaban ahayn shalay toole, qoladana way kaa maqneed. Dee ciday doontana way soo xaraysanaysaa, xaarkay doontay keensanaysaa. Dee ma fahantay? Hadduu xitaa yimaada aniga caalamka o dhan baaba ii qirayaba oo wallaahi bilaahi halkaa in laga wado dagaalkii shalayna laga bilaabay maantana laga wado, danbaaba inoogu jirta Xamse Marxuun inuu yimaado, laakiin waaban u imanayn. Dee taasaan ku hubaa, innaga dan weyn baa inoogu jirtaa haddii reer Somaliland nahay, laakiin maba imanayaba. Waa barnaamijka keliyanu haysano. Haddaad wax garanayso damiirada weeyaan, hadallada ka wada xaarin maaye. Intaasaan kaga baxay niyo.
Inaadeer aniga qaadanaya, isug haddaba hal daqiiqe, hal daqiiqo qudhaan caabi baan hal daqiiqo kula hadlaya. Inaadeer, saddex warqadood baa la diray: mid European UN-ka loo diray, midna African Unionka loo diray, midna waxaa loo diray dowladda Maraykanka. Inaadeer, wax kaloo la qabtaa meeshan ma yaalaan, adduunka dhamina wuu arkayaa. Wadan dowladduna inaadeer joog hoose ku socotaa, arrimaheeduna waa secret, lama doonayo wax walba in faashil iyo public laga dhigo. Caabiyow, Ciro waa nin diblomaasiya, rag siyaasiin wax barto mutacalimiina wadanka haysta. Lama doonayo waxaad adigu saad adigu doonaysa inaad loo hadlo looma hadlaayo. Siyaasadii diblomaasiyad baa lagu soconayaa, indhaha iyo shiishkaa lagu hayaa, waa la arkayaa, adduunka oo dhamana waa laga dacweeyey. Saddexdaa warqadoodba waa la diray: European UN-ka, Maraykanka iyo Africa Unionka. Saddexdaba warqadaa loo diray. Adduunka dowladaha jaarkaana way wada ogyihiin cid kastaaba wixii ka dhaca mas-uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya meesha. Hadalka intaa kusoo kooba.
Ufuud baa timid, soo ma ogid inay ufuud timid?
Dhaliisha kalena joojiya, adduunyadii oo dhammina way ogtay, cid kasta way ogtay, ishaa lagu hayaa.
Bal waaye bal waaye Kelmad, bal waaye kelmad baan idinku odhanaya keliya. Eeg, dhibaatadayna haysato haddaynu reer Somaliland nahay waa diblomaasi, waynu iska seexseexdaa, hoos baa wax loo wadaa. Annagu shacab baanu nahay, xil ma hayn.
Doonaysaa in la qaybiyo dabadeedna sirtaada banaanka laga helo.
Ukaadi ukaadi iikaadi Maya, sug inaadare ii yarkaadi. Innagu shacab baynu nahay, xukuumad baa dalka ka mas-uula. Dalkan dagaal baa lagu soo qaaday, laguma qarsano. Inta laguu soo dhuuntay hoosta warqad lagama soo dirin, si public baa lehay dalkaaga baanu booqanaynaa annagaana leh. Anigu maan arag wasiirka warfaafinta wuu hadlay, waa kow. Xusbiga Kaah iyo guddoomiyeyaashiisa ninkii loodhan jiray Cabdilaahi oo hadla shalay waan arkay oo isna baaq soo saaray. Laba, anigu waxaan sugayey ama shir jaraayada qabteen oo wasiirada mid ka mid ah qabto, maxaa lagu yahaa shir jaraayid, ama xafiiska madaxtooyada ka soo baxdo, ama xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxdo, ama xafiiska arrimaha gudaha ka soo baxday. Calaykum asalaam. Stemin dunidana wax loogu sheegayo shacabka Somaliland wax loogu sheegayo inta lasoo saaro Somaliland in lasoo weeraray oo isdifaacayso, dad kale loogu sheego laguna wacyigeliyo in lasoo saaro baan sugay. Ma garanayo dee midha xaafadaydii kusoo martaa waraaqana leedii hoos baa wax laga wadaa ee shacabkii warbaahintana aanay ku jirin. Marka waa mahadsantihiin inaad haddana iska seexseexanayno. Asalaamu calaykum.
Inaadeer meesha inaadeer maanta meel wax ka raadiso inaad wax laga mucaarada meeshan ma yaalaan.
Hadalka ma geli kara hadalka idinka raalliya dhammaantiin.
Dad badan meesha ay ku jiraan qolka baan ujeedaa oo waxaan ku yidhi maxay haytay iyaguba doonaya inay hadlaan oon dhowr jeer kusoo noqnoqonay isku soo celcelmay.
Waa bal hadalka halaysiiyo, in badan baan hoosta joogo dhegeysanaya rag iyo dumar beer.
Kolley waayo walaalo Walaalo waxaan ku leeyahay inagu maxay haytay ma seexanayna, shacabkuna waa ka keliya waddanka waxaan ku badbaadinaya ee waxaan ku leeyahay shacabow gacmaha isqabsada.
Inaadeer Inaadeer aad iyo aad baan idin ixtiraamaya dhammaantiin, hablaha iyo inamada saaran qolkaba. Haddaan raygayga ka dhiibto arrinkaa Laascaanooda ka hadlaysaan, soo maha?
Haa inaadeer, arrinkaa Laascaanood baanu ka hadlaynaa inaadeer.
War ma maqlaa?
Haa inaadeer, waa lagu maqlaa Mustafa. Arrinkaa Laascaanood baanu ka hadlaynay. Dadkeenuna waxay kusoo ururayaan un awalba maanaan joogine way naga maqnaayeen, waxay doonana way keensan karaan. War markaa ku soco.
Saa kuma lihiye, laakiin waxaan ku leeyahay maxay haytoy.
Inaar mala xagga maqalkaa yara xun, miyaa maqlaysaan horta imika?
Ha, hataa lagu maqlaya iyaynaan boonboonin baan ku leeyahay.
Inaadeer ku soco, ku soco. Waxaan kuri muurka ka baxo oo inankii muur buu galay.
Inaadeer maymaan gelin Xagga maqalkaa yara xun ee iminkaan idin maqlayaa ee horta sheekadiina aad baan u dhegeysanayo.
Inaadeer khadka ka xun baan u malaynaya.
Waraaqaa la diray, Maraykan baa waraaqa loo diray. Meeshaan horta waa Africa, Afrikana waraaq Maraykan loo diray waxba kama qabato. Ninkii xoog lunba Africa wax ka noqda, waxba kama jiraan. Warqad baa la diray, meel hebla ayaa loo diray. 1000 waraaqo haddaad dirto Africa, ninkii xoog lunba wax ka waraaquu dee Suudaan bay wax u qaban lahaayeen oo is cunayso islaynaysa, ma garat? Marka waxa weeyaan arrinkeenu waxaan filayaa inuu yahay afkii baa juuqda gabay, ya ma garat? Marka arrinkan wixii loo baahnaa waxay ahayd dee meeshan wax kalama yaalaan, waa lagu badheedha, dagaalun bay ahayd. Wax kaloo inoo furan ma jiro, kiina ma muuqdaba.
Bal shaashadda yara Baan dadkan tusayaa shaashadda yara hurdaay halkana wax ka yara tusa mala dadku update maaha, aan update ka dhige.
War ma maqlaa?
Haddii aad wax sheegtana waa lagula yaabayaa. Bal hadda waxaan diidanay miidiyahanan ka hadlee aan update dadkayga ka dhige. Bal shaashadda yara
Maxaad inaadeer ka dhigi? Horta hadalka noo yara daayo. Warqad la qoray waxba kama qabato Afrikada inaadeer. Nin dalkiisii imanaya oo Baydhabo tegaya iminka ninkan waxay uga dhigan tahay Laascaanood nin Baydhabo tegayoo kale. Maxaa la odhan karaa? Maha tegin? Maraykan ma wuxuu odhanaya Baydhabo ha tegin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Ka imanaya horta ma iman karaaba. Saad ku haweysatay inuu yimaado dee ma iman karaynaad.
Madaa ka celinaya? Dhiga hiboy hiboy caqligaagu inaadeer intii xornimada u
Dadku meesha
Labadiina waan
dhaafeen.
Dhex kala
Maxaad ku celinaysaa?
Dee inaad meesha markii horeba miyaynu joognay? Sawtaynu ka nimid waanay u banaantay.
Dee taasaa labada dhaanta taas labada dhe laakiin ma iman karayo.
Dee haa way u banaantay. Inagu waynu ka tagnay Soo banaynaynu ka nimid.
Ii kaadiin kiinay maxaa jeedaa makoy in adeer waxa weeyaan ma iman karayo. Xaas waa sheeko gaban, waa sheeko jaban. Ciidamadii baa yimi, hordhicii baa yimi, fanaaniintii baa timi, kabarmaanadii baa yimi, wax waliba way yimaadeen. Soo dhaweyntii ra'iisul wasaare way saanay u bilaabantay.
Qoriga qaado
Ninkii nacaya ninkii diidayoba.
ay sidaa tahay Qoriga qaado, nin ragaa tahay, furinta tag. Hadda maxaad u oranaysaa saanu yeelnaa siday tahay siday tahay? Halkaa dad ka qaylisa maxay kuu taraysaa? Xogtaadunbaad dadka siinaysaa, ceebtaadunbaad faafinaysaa, wuxuunbaad siyeelaysaaye. Adeer de nin baa ta furinta qaado, haddaba qoriga tag, haddaba waa la joogaayo meesha waa lagu jira.
Warda koolka ka soo baxday waa wiina daadinayaa. Dad hoosena soo qaba dhaho bisika. Wallahi wiina daadinaya imanka.
Hiboy, adigu si shakhsiyaad ka hadlaysaa, anuu shakhsigaad ka hadlaysa ma garanayo. Ninkii horena waad haysatay, anigana waad qabsatay, ninkii horena waad haysatay, ma garatay?
Warday ka soo bax.
Xaqiiqadaana laga hadlaa, xaqiiqada waxaan ahayn.
Gashay wuyna daadinayaa saan arkaayo, wuyna daadinaya. Dadkayga waxaan ka yara dabageynaya inkastoo idinkuna hadalku idin bannaan yahay.
Hadda kool bay gashay wardiye. Warda ka warday ka soo bax koolka.
Aan ku siiya walaale, waxaan dadkay kalena siiya. Waxaan leeyahay dadkaygow, anigu inaad personal attack idima imanayo, wax dhibaato ii geysateenna ma jirto. Dalkuna way naga dhexeeyaa, idinkuna sibaad u difaacaysaa, anna sibaan u difaacaya. Ceebna maaha in adeer, laakiin waxaan leeyahay nimanka ragga ah ee cabaadaya, dee nin ragga oohin looga qurux badan. Waxaan ku leeyahay dumarkii, annagoo dumaraa diidnay inaan oyno ambaanu hadallo. Meel kasta waxaa la leeyahay maaragteen ooyayaan, qolalkii bay ka wada ooyayaan. Ma intaasad ka helaysaa niyow? Anigu macnaha kamaan fahmini. Marka anigu taa waan kasoo horjeedaa niyo, wadnaha galowda ma yaqaano, raggii horena rag ooyi jira may ahayn. Marka waxaad leeyahay nimankan faanaya kan ka tahayow, adeer deecira keligii wadanka ma haystee, idiguba wadanka waad u dhalatay, orod qoriga qaado, bartaa ka bax baan ku uri. Oo waxaan ku uri dadka ragga furinta jooga waa rag adigoo kale ah, dee qaybta ka galo isqorinayo. Halkan maxaa sidan iyo maxaa media haddaa maxaa laga qabani? Ma mediaad odacdaada soo dhigay haddaa?
Ma TikTok aynu kaga sheekaynaa markaa dowladdeena sirteeda iyo waxay yeelayso?
Haa, anigu dadka waan Anigana waad qabsatay, kii horena waad qabsatay buu kuleeyahy. Maan qabsanay, runtaan idiin sheegay in adeer, runtuna waa kama ragga way ka naxisaa, waxba se ma yeesho, ma fahantay?
Inaad macaanay hadduu yimaadiyo hadduu maqnaado toona waxba inaga laynaga qaadi maa awalba meesha.
Muxuu kusoo kordhinaya hadduu yimaado?
Soo kordhi maa awalba meesha dee imika inagu muxuu ahaa maynaan ka talinayno dee nimankaas oo magaalada Laascinta kalena inagaa joogna, iyaguna magaalada yare buurahale bay joogaan.
Waxaa Waxaa taraysaa yar muxuu taraaye, muxuu horta taraaye?
Marka Waxaa taraysaa yaraan Liibiya meesha taalla waa ku xumayn.
Yacni Nafas siyaasadeed buu ka
xumaynina waxba kaa qaadi mayso. Waa ku xumayn.
Ilaaha noo kaalmeeya, kaalmaha Ilaahay ka sugaynaa.
Saana waa loo xukumaa Soomaaliduna, saanaa loo xukumaa mujadin.
Faadumoy, Faadumoy.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Haa walaal.
Siciid Cabdilaahi Deni waxaa xukuma Imaaraadka iyo Maraykanka iyo yaa kale iyo Etoobiyaan.
Fiiri.
Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa xukumo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Turkiya iyo Etoobiya, isagana faragelin ku hayo. Okay, halka waxaa ku yidhi Somaliland ay faragelin ku hayaan Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Maamulka ugu daciifsan waa maamulka oo Koonfur Galbeed, Etoobiyaan keligiisaa xukuma. Alla muxuu faqri meel la fadhiyaa. Kasoo gudub. Midkan Axmed Madoobe wejiga laamiga leh waxaa xukuma isagana Kenyaanka iyo Imaaraadka iyo Itoobiyaanka.
Cimaaraad wax walba ma la xakuntaa dadka.
Geedanaar.
Fiiri.
Dadka wuxuu ka tegi leeyahay Imaaraadka waaye oo naga maseersan oo
Abbaa. Faadumoy. Faadumoy, abbaa, hal mid aan kuu sheego marka.
Imaaraadka ma jirayaan ku dhahay Soomaaliya hadday israacdo waxa dhan.
Kaasu maamul goboleedyada wuxuu dheeryaa dadka, wou cadaadiyaa, wou dhibaateeyaa. Maamul goboleedyadan kale free ay haystaan.
Horta ma ogtihiin dowladda Dubay, dowladda Maxamed Siyaad Barre intaan la tuurin ka hor inaysan jirinba? Ma ogtihiin horta Dubay inaysan jirin?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Hantida lagu dhisay nuska nus Muqdishaa laga qaaday Dubay.
Soomaaliya iskale.
Abaayo, abaayo, aan idin weydiiye, sanad walba deenaa la cafiyaa. Fiiri, ma sanad walbo deenaa la cafiyaa?
Deynka la cafiyayaa cuno odayaasha caloolaha waaweynaa qaybsadaane.
Maxay tahay? Warniow, wallaahi bilaahi waa yaabana deen.
Lacagahooda iyo hantidooda iyo maalkooda.
Xildhibaanyadaa cunaan ayagoo guri jiifo ay waxay qaataan $5,000 ay qaadan jira ayaana naloo badshadhaaye.
Aniga haddaan saaxda kahor Soomaalidan aniga waalaan ugu talagaleen haddaa isku jirto ya.
Warniow, ani waxaa qabaa nin walbo intaa marada xeedxeedatay dalkaadu kac.
Maxamedow, ma maqashaa?
Haabo, haa haa.
Waa jiifanaynaa, maxaan qabanaynaa?
Wallaahi waxba ma qabanayno.
Waa seexanaynaa no. Gabdhaha Macawisley waa idii salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Hay, waa idii salaamaya qolka Albaabada.
War okay. Okay, Cabdilaahi, ha ka bixina in Xamdi aan codsan rabaa.
Xamdi Xaajiyad waa ka leexa.
Xamdiye, follow back tii soo celiya.
Haye.
Hal qof oo argagixisa yimid, sug.
Somalilandki waxaa waraysi ku qaadinaysa, waxaa u dejis.
Ma dejina, ma dejina, qadkaa ku xunno, waa soo qabso weyse, dalcadday soo fuuli weyse. Mooge cabaara ku qosla siilahay mafaad. Kuleetiga cabaar inaa qabtaan aan lululi lahay moogtahay, way ka cabaad sii lahay mafaad. Hay wari, assalaamu calaykum.
Iblaya afro heesti Soomaali baan ahay noo saar balniyow meesha.
Yah, heestiyaa noo shidi kara, yaa haya telefoon, waxa telefoon haya.
Hiblaya afro, hiblaya afro.
Soomaali baan ahay, asas farac ma ii galan, alqaacidona ma aqaan.
Waraa kan caadiga horta ma laga daari karaa?
Afrikaana way nahay yaa.
Waraa kan caadiga ma laga daari karaa?
Midka ada haysa telefoon kale haddaa haysaan, haa, waa ka shidi kartaan.
Kan ma laga shidi karo?
Kan adiga oo ku hadlaysidaa?
Haa.
Sidee ugu shidi kan adiga ku hadlaysa? Macquul maaha.
Waa laga shidi karaa abu.
Ka shid hadda adiga aan maqalna.
Anaa baraa wayha oka.
Baroobay macallin maabatee. Habar gidir indha cadays lee ku ogaay, ma waxaana ma noo keentay?
Wiilka habar gidir miya?
Teknolojiyadana ma waxbaa ka fahamteen?
Hadda arkaynaa bal habargidir cirkay shaaha ku karisaa la yidhi.
Yah.
Maxaa kugu dhacday? Cirkay shaaha ku kariyaan wuxuu yidhi. Faarax Golole wuxuu yidhi, yaa habargidir iyo majeerteenoo maqaayad kule ma kusoo aragteen haddii dayaxa la tegay dadkaas soo weydiiyey yidhi.
Dadka ganacsiga ku wacan yihiin.
Aaday ganacsiga ugu fiican yihiin marka.
Hadda luuquu aaday heestii u dhegeysto, anaga inaan dhegeysanayno u malayaa, ma fahamtay?
Sugaynaa, waa sugaynaa. Waa sugaynaa.
Saacaddan heesta way u shidantahay, inaan la dhegeysanayno u malayaa, ma fahamtay?
Sugaynaa warka meelow ku keenaan sugaynaa. Dadka waa kala degdegeen. Xasaradii markaa xoogaa yara aamusna, waa aamusna, dadka waa naga kala tageen.
Saacadda xilli dambe noqotin oo dadka waxa waa
Ya.
Xilli dambe noqotay, ma fahamtay?
Adi meeqa saa ku taha?
Aniga Soomaaliya isku halnaa, aniga khaliijkaa jooga, ma fahamtay?
Nin adeero waxaan ku dadkan waa wada xanuunsan yihiin.
Soomaaliya 5 saac ay u
Gabadhaanaa joogto oo dadkan waa wada xanuunsan yihiin, qabiilaa feeraha ka xashishay.
Anu Soomaaliya
Aa horta.
Saacadeeda waa la socotaa.
Waxaan karanaa aa.
Geedka qabiil la dhahaayay, geedka qabiil la dhahayaa feeraha ka tuma dadkan.
Maya.
Haa, qofkaan karo maxaa waaye? Salaamu calaykum.
Warays la yeela bal.
Qadka ma u fadhiisanina?
Welcome to Somali Original usheeg. Welcome to Somali Original.
Haa, qadka ma u fadhiisanina malaynaa. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudub iska galaaba. Hadal hadda meeshaan.
Oy.
Meeshaan meel la jiifto maahane, inaa hadashadaa lagaa rabaa. Hotel ma u malaysaa?
Riyaadhahe.
Ee, waryaadhahe.
Iska warrama.
Waa okay, soo dhawow. Ma iidoor baa tahay? Yah, iidoor welcome, iidoor welcome. Soomaalinimada ma aaminsan tahay, iidoorow?
May, ma aaminsani.
Haye, ma oromaa tahay marka? Iidoor ma ahayd, maxaa beenta u sheegaysaa adoo abagadha ah?
Wax Soomaali la dhahaa ma jiro, Somalilandarad baana.
Iidoorku waa Soomaali ina adeer. Adigoo haddii oo argagixiso aad tahay ma ogi, amba Oromo af Yah, Oromo waa malay.
Waa Oromo walaale. Oromo Waa Oromo.
Oromo waa sax.
Iyo Amxaar.
Waa run, waa ridoorka Soomaali.
Yah, iidoorku waa Soomaali, haa, Soomaalinimada ogolyihin iidoorku.
Yaa. Maa Soomaali baan
Adigo oromaa tahay abaa, naga qalay, ha naga waalin, ma fahanti?
Waraa Cabdulaahiyow.
Ma aniga?
Haa, Soomaaliya intee kaga noolaa jirta? Yacni dad Soomaali.